Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xaruntii baarlamaanka Puntland oo saaka albaabada la iskugu dhiftay, xaaladda ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada, qaxa ay sameeyeen dadku xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamanka Somalilandna duqeymo kadib waxay maantay ka wadaan isballaarin deegaano kala duwan oo ka tirsan bariga iyo galbeedka magaalada. Weerarka la qorsheeyey in lagu qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda kulamo iska soo horjeeda oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale fadhiga baarlamaanka ee soo socda. Weji kale ayaa loo yaray xiisadii dagaal ee magaalada Berda, Ceel Berde, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq cusub oo ka bilowday aaggaasi. Dadka deegaanada waxay ku dhawaaqeen inay xiriirka u jireen Lafta Gareen iyo maamulkiisa, halka ciidanku ay kusii qulqulayaan oo ay dul fadhiyaan magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale xaalka magaalada Baraawe kadib markii hawada loo furay. Muuqaalka shirgare oo like saar kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowno. Warar soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in xaaladdu ay kasii dartay kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradku ay kusii kala fogaadeen sidii xal waara loogu raadin lahaa xaaladda dagaal ee ka jirta deegaanada gobolka Sool. Sida aynoo xaqiijiyeen wararkaanu ka helayna magaalada, waa magaalada Garowe, ciidanka ayaa waxa ay maanta si weyn iskugu ballaarinayaan xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe, halka sidoo kale ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni iyaguna ay kaabiga ku hayaan oo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa ugu cuslaa kadib markii amaro kala duwan oo soo baxay lagu xaqiijiyey in xarunta madaxtooyada, baarlamaanka iyo sidoo kale dhammaan xarumaha dowladda iyo xaafadaha magaaladaba in ciidanku ay ilaaliyaan ammaankooda kana hortagaan dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xogta aanu helnay ayaa muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliskiisu ay ciidanka ku amreen in ay si toos ah gacanta ugu wada dhigaan magaalada, iyagoo jawaab adag ka bixinaya haddii xabadi ay kaga soo dhacdo dhinaca ciidanka hubeysan iyo maleeshiyaadka ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Garowe ee Puntland. Dadka xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe ayaa bilaabay qax iyo sidoo kale barakac xoogan, iyagoo weliba boorsooyinkooda ka qaatay habeennimo xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe. Qaxan ayaa waxa uu yahay mid ku salaysan cabsi laga qabo in labada ciidan ay markaan u muuqdaan kuwa aan u turaynin magaalada Garowe iyo shacabkeeda, waxaana ay ku howlan yihiin markaan sidii ay kaga fogaan lahaayeen colaadda halkaasi ka jirta, iyadoo weliba la aaminsan yahay in dadku ay u barakacayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Nugaal iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan Puntland. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Garowe ayaa tilmaamaya in labada ciidan midba midka kale uu doonayo in uu ka qabsado magaalada Garowe meelaha uu kaga sugan yahay, iyadoo weliba arrintaasi sidoo kale ay ku guuldaraysteen isimadii iyo odayaashii dhaqanka ee ku howlana xalinteeda. Madaxweyne Siciid Deni ayaa la aaminsan yahay inuusan xala ku sugnayn xarunta madaxtooyada, islamarkaana uu ka cabsi qabay in hubiyaal lagu garaaco, maadaama ay ciidan gadoodsan iyo sidoo kale kooxo aan la xakameyn karin hubkooda ay ku sugan yihiin magaalada. Dhanka kale, waxaa albaabada la iskugu laabay maanta oo Talaada ah xarunta baarlamaanka Puntland, iyadoo weliba xogta aanu helnay arrintaasi ay ku xaqiijinayaan in markii dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Garowe ay kordheen, xaaladuna ay sii adkaatay, in baarlamaanka lagu wargeliyey in ay guryahooda ku sugnaadaan. Ciidan taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka oo diidan furista dastuurka ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada magaalada Garowe iyo xaafadaheeda kala duwan. Ciidankan gadoodsan ayaana xirtay isgoyska Global iyo sidoo kale laamiga bartamaha oo aan sidaasi kaga fogeyn xarunta baarlamaanka, waxaana xarunta ilaalinaya ciidanka dowladda ama Puntland ee Siciidane ka amar qaata, kuwaasoo lagu wargeliyey inay si gaara u sugaan ammaanka xarunta. Ciidanka mucaaradku waxa ay kuwa Puntland ay ka ilaalinayaan sidoo kale dhaqdhaqaaqooda, iyagoo ciidanka Puntland golaha wakiilada si gaara u ilaalinaya. Iyadoo labada ciidan ay fooda isku hayaan ayaa waxaa soo ifbaxday in baarlamaanku uuna fariisan karin, haddii dooda ay bilaabatana ay suurtagal tahay inay xabaday bilaabato dhanka banaanka, halka gudahana baarlamaanku ay ku goodoomi karaan.
Arrintaas ayaa si degdega loogu wargeliyey baarlamaanku inuunan soo xaadirin fadhigan, islamarkaana ay ka baaqsadaan oo ay guryahooda ku sugnaadaan. Waxaana la arkayay iyadoo howlwadeenadu ay albaabada iskugu laabeen xarunta baarlamaanka, islamarkaana qaar ka mid a shaqaalaha iyo ilaaladu ay hoos ka xirteen guriga baarlamaanku uu degan yahay, halka sidoo kale meelo kala duwanna la arkayay iyadoo ay howlwadeenadii baarlamaanku ay u laabteen oo ay dib ugu laabanayaan guryahoodii, maadaama fadhigii maantay uu meesha ka baxay sababo la xiriira xaaladda ciidan. Waxaa muuqanaya in siyaasiyiinta mucaaradku ay ku adkeysanayaan in ay ciidanka wax ku raadiyaan, halka sidoo kale dowladduna ayadana ay ciidankeeda adeegsatay oo ay ku daadisay xarumaha kala duwan. Dhinaca kalena, isimada iyo sidoo kale waxgaradka ayaa ku guul daraystay saacadihii ugu dambeeyey inay xal waara u helaan colaadda ka jirta magaalada Garowe. Si walbaba ha ahaatee, walwal xoogan ayaa laga qabaa in daqiiqad walba ay bilaaban karto xabad, iyadoo weliba xiritaanka baarlamaanka oo muujinayo halka ay gaarsiisan tahay xaaladda colaadeed. Dhanka kalena, ciidanka Somaliland ayaa ka bilaabay isballaarin deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sanaag, waa gobolka Soole, iyadoo wararka ugu dambeeyay aanu ka helnay wadada xiriirisa magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Burco ay muujinayaan in ciidanka Somaliland ay isku ballaarinayaan deegaanada hoostaga aaggaasi si loo ilaaliyo isku socodka ciidanka, sidoo kalena ay u fududaato inay qabsadaan dhinaca galbeed iyo sidoo kale fadhiyada ciidanka SSC ay ku leeyihiin aaggaasi. Wararka ugu dambeeyay ee la helaya ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in ciidanka Somaliland iyaguna ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen dhanka kale deegaanka Maraaga iyo sidoo kale fadhiyo kala duwan aagga bari, wadada laamiga ee Garowe iyo meelo kale ayay isku sii ballaarinayaan ciidankaasi, waxaana ay ku siqayaan dhinaca koonfurta ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la isku dayayaa in la xiro wadada koonfurta iyo sidoo kale meelaha ay ka imaanayaan gurmadyada, sidoo kalena la marsiinayo dhaawacyada. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in ciidan Dhulbahanto badan oo si tartiib tartiiba kaga gudba deegaano ka tirsan aagga Laascaanood inay xiri doonaan wadada aada dhinaca koonfurta iyo sidoo kale halka laga soo galo magaaladaasi, iyadoo weliba mashquulin kadib ay Somaliland dooneyso inay kasoo weerarto galbeedka iyo koonfurta, galbeedka iyo sidoo kale bariga, halka koonfurtana ay ka xirnaan doonaan gurmadyada iyo ciidanka dhaqdhaqaaqa ah. Waxaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyay aanu helayna ay tilmaamayaan in labada dhinac mid walba hiba uu xoogga saarayo sidii uu u sameyn lahaa awood muquunin iyo sidoo kale ismuujin. Xogaha soo baxaya ayaana tilmaamaya in dhinaca kale si deg dega loogu wargeliyey ciidanka beelaha kala duwan ee dhinaca magaalada Laascaanood ee SSC, in ayagana lagu wargeliyey inay si deg deg ah ugu soo laabtaan deegaanadii iyo fadhiyadoodii, maadaama ciidan beeleedyada qaarkood ay dib ugu laabteen gobolladii ay kasoo jeedeen markii la waayay wax dagaal ah oo ka bilowda aaggaasi. Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale taliska militariga ayaa doonaya inay ka faa'iideystaan qabsashada magaalada Laascaanood inta ay jirto xiisadda ka jirta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, taasoo u muuqata in daqiiqadihii ugu dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaafay ay sii cuslaatay kadib markii dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumaddu ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo Puntland mustaqbalka fog. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in dhinaca kale ciidankaasi ay u badan yihiin ciidan kasoo jeeda beesha degta galbeedka magaalada, iyadoo weliba uu hogaaminayo sarkaalkii dhowaan loo diray magaalada Hargeysa oo soo rogaal celiyey, hogaaminayana xubno kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka, Mahad Cabaashe. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqonaya duulaankan cusub oo jiidda hore dhowaan imaanaya guddoomiyaha golaha wakiilada, ninka u sharaxna ee Yaasiin Xiir Faratoon, balse xilkaasi u muuqda inuusan helaynin kadib markii ay soo ifbaxeen warar tilmaamaya in la siinayo beesha Garxajis, halka ay sidoo kale kula loolamayaan beelo kale. Warar soo baxa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in ciidankan kusii jeeda dhinaca galbeedka magaalada ay doonayaan maanta in ay weerar culus ay ku qaadaan fariisimada ciidanka ACC ee ku yaala aaggaasi. Dhinaca kale haddii aanu eegnana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo isdiidan, kuwaasoo looga hadlayo arrinta la xiriirta colaadda magaalooyinka Baraawe, Ceel Berde iyo sidoo kale Beledweyne waxaa looga hadlayaa dhaqdhaqaaqa iyo xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay Puntland ee arrinta Gedo. Warar soo baxay ayaa xaqiijinaya in xildhibaanada Puntland ay si degdega u leeyihiin kulamo ay iskugu imaanayaan, iyagoo weliba qaarkood ay dib ugu laabanayaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana xildhibaanadaasi ay u badan yihiin golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Dhinaca kalena waxaa feer socda kulan ay wada leeyihiin xildhibaanadaas iyo xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ee gobolka Gedo, iyagoo weliba si isku mid ah uga soo horjeeda colaadda iyo xiisadda laga abuuray deegaano ka tirsan labada gobol. Waxaa dhanka kale ayaguna dadaallo ay kaga soo horjeedaan xiisadda Hiiraan wada xildhibaanada aqalka hoose iyo golaha sare ee aqalka ee baarlamaanka dalka, kuwaas oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, xiisadda aagaasi ka jirtana kasoo horjeeda. Muuqaalka sheer gare oo like saar kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.